Halkani waa Codjira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaashu waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, muuqaalada share gareeyaan, like iyo comment na ay isku dardaraan, insha Allahu. Cali Ismaaciil Carab, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Bal maxaad warya, waxaad haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Waxaa war iyo wacaal hayaa, warku waa badan yahay, dee waxay weydii gaar ah.
Safarkii madaxweynaha iyo kulamadii uu la qaatay madaxa sarsare ee Imaaraadka Carabta, maxaad ka haysaa bal?
Waxaan ka hayaa, wuxuu la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka, ahna wasiirka arrimaha dibadda. Marka kulamada wax ka soo baxay ilaa imika lama hayo. Sidaan kuu sheegayana, wuxuu ka degay xero ciidan ama xero military buu ka degay. Sidaasaa loogu diiday sawirada iyo in waxyaalaha kale la baahiyo. Halkaa waxaa lagu leeyahay shir ballaadhan oo madal ah oo dhowaan nuxurkiisa la heli doono haddii uu Aabba idmo ama Ilaahay yidhaaho.
Yaa ku wadaa shirka markaa?
Waxaa kule Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Maanta waxaa loo yeedhay, waxaad arkaysa in loo yeedhay ex madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, ex madaxweyne hore Daahir Rayaale Kaahin. Waxaa kaloo iyana loo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Waxaa loo yeedhay oo iyaguna goobta imanaya guddida qaabilsan ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Africa. Arrin weyn baa la qorsheynayaa. Arrintaa weyne la qorsheynaya waxaa weeye, horta nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta dhowr arrimood bay mas-uul ka yihiin ama wakiil ka yihiin ama gacanyare ka yihiin. Aan isfahanna markaa. Marka waxaa weeyaan, arrimaha ay gacanyaraha ka yihiin waxaa ka mid ah saldhigga ciidamada Maraykanku leeyihiin ee laga dhisay magaalada Berbera. Waxaa si toosay ula wareegaya Maraykanka. Heshiiska waa lasoo saxeexaya. Xalay waxaan kuu sheegay in xukuumadda cusub had iyo goor door bido wixii ay ku dhaliili jireen dadka inay iska fogeeyaan. Waxaa soo ahaa inaan de keli gaar loo tashane, la wada tashado ama arrimo badan la isla eego. Marka iyagu horta taasay ka cararayaan. Laakiin Imaaraadku wuxuu dalbaday inuu goobta yimaado madaxweyne Biixi, ex madaxweyne hore Biixi. Iyagaa codsaday Imaaraadka Carabtu. Etoobiya waxaa codsaday Imaaraadka inay timaado. Guddidii Maraykanka u qaabilsanayd Geeska Afrika ama Africa u qaabilsanayd iyana way imanayaan, dhowaan bay tegayaan halkaa. Waxaa kaloo madaxweyne Trump Sacuudiga ugu baaqay inuu xidhiir wanaagsan la yeesho Somaliland, iyaduna oo looga yeedho ama iminka dowladda cusub ay soo marto meesha la yidhaahdo Riyaad, caasimadda Sacuudi Carabiya. Arrimaha markaa la qorsheynaya waxaa weeye wixii laga yeeli lahaa saldhigga ah inay Etoobiya adeeg isticmaasho dekedda caalamiga ee magaalada Berbera oo ay bixiso qaadhaankii ay hore ugu yabahday. Waxaa weeye Etoobiya dee dad reer Somalilandna ama Soomaaliya oo ka tirsan Somaliland gudaheeda iyo dowlad deegaanka oo waxaa kaga jira mashruuca biyo xidheenka loo yaqaano Abay, lacag ka badan 80 milyan oo dollar ayaa kaga jira. Iyana dekadda waxaa laga doonayaa waxaa intaa ka badnayn inay lacagtii bixisay Etoobiya, isla markaana ay isticmaasho dekadda magaalada Berbera. Waxaa kaloo ka mid a saldhigga inuu Maraykanku si toosa u isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid a inay dowladda Imaaraadka Carabtu bixinayso taageero ciidan oo ay siisay Somaliland. Waxaad arkaysay xerada militariya uu ka degay madaxweyne Ciro.
Waxba la qarin maayo hadda, wuxuu waa cad yihiin. Ciidankaas uu ka degay waxaa ku muuqanaysa isagoo eegayo qoryihii qaar ka mid ah. Waxay ku ballan qaadeen taageero ciidan oo ballaadhan oo nooc walba leh, oo cir leh, oo dhul leh, oo bad leh, intaba way ku ballan qaadeen. Waa wararkaadoo annagu hayna weeye. Ictiraafka bishaa bisheeda ama wax ka soo horeeya ayaa go'aan laga gaadhayaa. Iminka marka uu xafiiska u fadhiisto, si toosa u fadhiisto ninkii odayga ahaa ee Trump, ayuu go'aan cad ka soo saarayaa. Waxay lagu yar sida arrimaha ka socda Bariga Dhexe. Hadda waxaad mooddaa inuu dhammaystirayo xaalxaalkii ka hadhay Bariga Dhexe, Suurya cururuqa iyo inta haysa iyo Labnaan iyo intaa.
Howlaha markuu xaliyaad leedahay baa ay wax ka Somaliland.
Haa, guddi midda kale waxaa shaqaynaya si xoog loo shaqaynaya guddida ictiraaf raadinta loo yaqaano. Waxaabay bixiyeen guddida ictiraaf raadinta Somaliland, guddidii uu wakiishay Bariga Africa iyoona wadamada Africa, gaar ahaan Bariga Africa aan idhaahdee.
Waayo Calow, laba qodob oo muhiima ayaa ay xogu sheegayaan. Qodobka hore waxa weeyaan in ujeedka uu madaxweyne Ciro u tegey Imaaraadka ay gunta ka soo toleen xildhibaanadii Maraykanka ee u ololeynayey aqoonsiga Somaliland, oo ay doonayaan inuu Imaaraadka dhex mariyaan aqoonsiga Somaliland oo Imaaraadku uu gudbiyo Donald Trump. Sidoo kale waxaa jirta oo ay wararku iyaguna sheegayaan in Imaaraadka qudhiisu uu saldhig ciidan dalbaday, heshiiskana halka lagu wada geli doono. Labada qodob maxaad kala socotaa?
Horta aan ku kala sheegaya, ta hore aan ku tilmaamo. Guddidaanu iyada hawsha ka dambaysa, guddida Bariga Africa u qaabilsan Maraykanka wadamada Africa, gaar ahaan Bariga Africa, waa guddida ugu xooga badan oo isku dubariday hawshan weeye. Wariga kule waxaabay u aqoonsadeen guddida ictiraaf raadinta Somaliland. Tan labaad, waxaa ka hadlay New York ama Maraykanka ka hadlay nin ah garyaqaan. Garyaqaankaasu wuxuu u doodayey waa tii ay Soomaaliya waa tii ay qabsatay looyaro arrinta ictiraafka ka qabsatay. Xagga qoladii xagga kale ka soo jeeday, markii doodu ay kululaatay, nin baa wuxuu hadlay oo wuxuu yidhi qodobka Soomaaliya keentay meesha waa mid jaban oo aada iyo aada u liitay buu yidhi. Qodobkaasuna wuxuu caddaynayaa inay Somaliland si madax bannaan ay caalamka uga mid noqoto. Qodobkaas wuxuu ahaa in laba dowladeed oo isu yimi aynu ahayn oo ay qolaba uu gumaysan jiray, ay gumaysan jireen gumaystayaashii reer Yurub oo laba ahaa, Talyaani iyo Ingiriis ahaa. Marka wuxuu leeyahay qodobka xidhaya Soomaaliya xidhaya ee aanay ka gudbi karin waxa weeye shuruudo ka dhexeeyey markaa oo ay labada dhinac ka yimi oo ay ku heshiiyeen, ma jiray mise ma jirin? Haddii ay shuruudaha la helayo, waa wax aan la raaci karo, laga doodi karo. Haddii aanay shuruudiba jirin, markay doonaan bay kala noqon karaan. Dee oo laba qolo oo wax isku darsaday unbay ahaayeene, may ahayn dad yidhi wax inoo qaybiya ama yidhi dowladaynu isku laba dowladeed baynu nahay aan heshiis galno, maynaan ahayn dee.
Marka wuxuu leeyahay haddii aan waxba la kala qoran xilligii la isku biirayey.
Mar haddii xilligii la isku biiraya waxba la kala qoranin, wuxuu yidhi waxaas wax soconaya maaha.
Sidii Sidii ay laba dowladood ahaayeen unbay laba dowladood noqon karaan markay doonaan.
Dhagahaygaasaan ku dhegaystay. Nacam, sidii 26-kii Juun 1960-kii aadhe ay labada dowladood ay xorriyadda uga kala qaateen labada dowladeed ee reer Yurub. Xilligaa labada dowladeed ee Talyaani iyo Ingiriis iskuma san bannaanayn, iskuma san bannaanayn.
Waxay haysteen laba siyaasadood oo dee kala fog. Qolana waxay la jaar ahayd oo Talyaanigu wuxuu la socday dee Jarmalkuu la socday oo xulufo la ahaa iyaga iyo Jabaan oo daaniyadu ka mid ahayn qaaradda Yurub iyo Talyaani iyo nimanka la yidhaahdo Jarmal iyo Jabaan oo dee qaarad kale ku taalo oo aan iyadu dee Yurub ka mid ahayn ayaa xilligaa wada socday. Qolyaha markii laga adkaaday Ingiriisku, markii uu 6 bilood kadib soo noqday iyadoo Talyaaniina haysto, Soomaaliya o dhan wuu wada qabsada. Soomaaliya oo dhan see u dhan tahay wuu wada qabsaday. Habeen qulu baddaa ka degey, markuu ka degayna wuu qabsaday Soomaaliya oo dhan. Talyaanina wuu isi dhiibay, xabad qashin muu ridin. 10 sano kadib uu ka soo baxay Ingiriisku, heshiis baa loogu celiyey koonfurta.
Waayo Calow, Somaliland miyaan ahayn markaa in iyadu qudheedu looyaro arrintaasi uga dooda oo dee sharci yaqaanaa ay qabsato, miyaanay wacnayn?
Waxaan laba looyar ahayn cidoo ma ogola. Waxa weeye waa weerar iyo weerar celinteed. Waxa weeyaan maxkamada Maraykanka kama socoto in dhinac qura oo looyar u hadlo. Waxa weeyaan looyarka markii la qabsay, automatically ciddii kale ka soo horjeeday ayaa meesha imanaysa oo looyar iyaguna loo yarisa. Markay doodaan, muxuu ku doodayaa? Warkeen shuruuda ku heshiiseen, haddii kale dee waktiga haynaga luminina.
Ilaa anagu laba dowladood baanu u naqaanay, Somaliland iyo Soomaaliya.
Ha, waxa weeyaan labadooda waxaa nool labadii markhaati baa nool.
Oo Ingiriis iyo Talyaaniga.
Iyo haa, Talyaani. Labadoodana shuruudihii wixii lagu lagu maamulayey ee lagu xukumayey inay xitaa aanay is agaynin oo wax kala nooca ahaayeen.
Oo ay xuduudo kala lahaayeen.
Xuduuda kala lahaayeen oo shuruuda kala lahaayeen, way caddahay dee.
Waaye, ka soo gud qodobka. Saldhigan uu Imaaraadku ka doonayo Somaliland, isaga maxaa kala socotaa?
War saldhiggaa waxaa doonaya Maraykanku. Meesha ninka la yidhahdo Imaaraad aadhe dad qaybsami kara oo saldhigyo caalamka ka samaysan kara dee maaha. Lacag ahaan way u haystaan oo dee dhaqaale way u haystaan, laakiin tamar ahaan dee uma leh. Waxaa doonaya waa Maraykan. Nimanka la yidhaahdo muxuu aha, Imaaraat waxaa ishortaagayo shuruud ah dalka ay tagaan ayay ka qortaan ciidamada, qalabkana iyagaa haysto dee leh. Hadday doonayaan meel saldhig ka dhigtaan, waayo Eritrea oo kale saldhig bay ku leeyihiin, Etoobiya saldhig bay ku leeyihiin. Waxaasoo dhan dadka meesha jooga bay ka qortaan ciidan iyo dad ay ka ay.
Markaa Somaliland taas uma ogolaad leedaha?
Dee ma ogolo oo 60kiiba shuruuddeedu waxay ahayd inaanay cidna aanay calooshada u shaqaystayaal dadkeedu u noqon karin.
Cid kaloo noqon kareen.
Cid kale u noqon karin. Markaa taasay is hortaagaysaa. Markaa Maraykanku wuu imanayaa, Maraykanka ayaa degaya, laakiin ta ay fasaxatee waxa weeye inuu shaqaalaha ka qorto
Somaliland.
Somaliland dadka shaqaalaha ah.
Oo uu shaqogelin u sameeyo.
De haa, waxa weeyaan shaqaalaha, xitaa cuntooyinka iyo adeega waxa weeye waa inaynu inagu keenno oo dama sii kara cid kale. Waxaa ka mid a turjubaanada, waxaa ka mid a mashaariica ballaaran inuu fulinayo, waddooyin baa ka mid a. Dadka xeebta ku noola innaga ahi way cadiban yihiin. Waddooyin male, sidii 1904-tii lagu noolaa bay ku nool yihiin dee. Markaad imanka meesha la yidhaahdo Berbera markaad bari uga baxdo ama galbeed uga baxdo, dadki waxay u nool yihiin sidii 1904-tii oo kale. Noloshii markaa lagu jiray ayay ku jiraan. Markaa dhinac markaad ka eegto dee waa nolol adag, dhinac markaad ka eegtana dadku waa dad nool ee maaha dad dhintay.
Waayo Calow.
Ilaa iminka dadkeeda magaalooyinka jooga iyo nololahan ka yar dabacsan haystaa waxba dee kama dawan yihiino. Haddii iminka nusa saaco ay istaagto noloshan automatiga ah ay istaagto, iyo gebigeedna waa inoo dhammaanaysaa.
Calow, maalinta beriya waxaa leeyahay shir baa ka dhacaya ceelka Dubay. Waxaa fooda isku gelin doona madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Muuse Biixi, isagoo maanta dalka ka baxay, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Waxaa la sheegaya in shirkaa ay Somaliland bal Etoobiya ku weydiin doonto wixii ka dhacayaan karaa.
Iyo waxa lagu heshiiyey, ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo ballinay ka noqotay heshiiska MOU-ga.
Horta dhegeyso, Etoobiya muhiimaddu maaha Etoobiyaan. Etoobiya waxaa weeye innagaa hagaynaa. Etoobiya hadday dan leedahay oo ay rabto dekedaheena iyo inay adeegsato, waxay adeegsanaysaa uun waa dekeda Berbera, waayo halkan DP World baa maal gashatay. Makhaayadaadii makhaayad kale ka ag furi kari mayse, laga ag furi maayo, dee caqligal la noqon mayso. Laakiin Etoobiya halkii ay doonaysaa waa badda casu dee, ama waa wixii Berbere ka soo xiga galbeed, soo maaha? Haddii ay taa rabto oo doonayso Etoobiya, iyadaa danta iyada qasban. Hadday halkan wax ka rabto, meel kale oo ay wax mariso ama ay kula soo heshiiso cid kale, dee socon maayaan. Waxa weeyaan way ku khasban yihiin, sankaanay uga daloolaan, sandullaanay ku tahay. Haddaanay doonaynin, cid ku khasbaysaa ma jirta. Koonfurta Soomaaliya ha u doonato wixii ay rabtay.
Waayahay.
Ilaa halkeena Xasan Sheekh ma siin karee.
Waayahay. Su-aashayna ugu dambaysa, qoladii Soomaaliya qaylay u galahaysaa markay aragtay waxa ka socda Abu Dhabi iyo Imaaraadka. Qaar badan oo ka midii waxay caddeeyeen fashilka ku yimid dowladda Soomaaliya iyo in la kala goynayo, oo maanta wixii Somalilantii ay dhowr iyo 30-ka sano ku dheganaayeen ay farahooda ka sii baxayso. Qoladaa maxaad odhan lahayd? Maxaad see u aragtaa qaylada iyo buuqa?
Anigu qolada waxba odhan maayo, laakiin Somaliland baan anigu gubaaminaya. Waxaan leeyahay isku duubnaada oo midooba oo aqoonsigeenna iyo waxdoonisteenna iyo qarannimadeenna iyo qaabkeenna aan isugu duubnaano, aynu imanka sidanaynu wadno si ka badan aynu u xoojino. Ta labaad, waxaan anigu bulshada dee faraya oo aan halkan u marinaya oo aan ka codsanaya oo aan ka baryaya inay maalinta beriya iyo ilaa inta madaxweynuhu soo noqonayo ay sameeyaan banaanbaxyo lagu taageerayo socdaalka madaxweynuhu ku jooga Imaaraadka, in la taageero oo la soo baxo oo la banaanbaxo oo layna arko oo laysu yimaado oo laysu bullado oo si nabadgelyo ah loo bannaan baxo oo la taageero ayaan anigu ka codsanaya. Waayo xukuumaddu qaabkaa waxaa lahayd inay xukuumaddu dadka ku guubaabiso, way ka seexata. Marka waxaan arkaya qaar leh Muuse laga baarmi waayey, Ciraan la qariyey, Muuse si wanaagsan loo soo dhoweeyey, Ciraan la soo dhoweynin. Waxaasu maanta inooma yaalin. Waxaan anigu idin farayaa, maanta isku mid baynu nahay, aanu isku duubnaano. Isku dan keliya loo tegey Imaaraadka, laba danood looma tegin, laba qaabna looma tegin, laba ujeeddana looma tegin. Si buuxda waa in aroorta qadiyadeeda loo taageero oo berita wixii laga bilaabo waa inay bulshadu isu soo baxdo. Waa ka codsanaya, waa ka baryayaa, aad iyo aad baan uga codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.